Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Waa arkaysaan. Xasan waa nin tala xun.
Soo dhawada kheyray, waxaad daawanaysaan waa Hindiga Garowe. Hindiga Garowe waa afhayeenka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waay. Wuxuu ku dhawaaqay maanta, wuxuu yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud wax islaamku aysan qabin ama islaamku aysan samayn ayuu sameeyaa. Midda kale, wuxuu shaki geliyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud muslim yahay, shakiyuu geliyey. Arrintaas ayaan rabnaa inaan falaqayno. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xiisada dagaal ee ka jirto dhanka iyo Seylac, Xeer Ciise oo go'aan laga gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda cir ka jirto iyo hub aruursi weyn oo halkaas ka socda oo la dagaalami doono saacad kasta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sharciyo cusub oo hor leh soo gudbinaysa marba mar ka dambeyso, beesha caalamka oo sheegtay inay u hoggaansamayso e-visa, sharciyada dowladda federaalka Soomaaliya aysan garab mari karin, dhegtoodana ku dhibcisay maamul goboleedyada diidan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna waa falqayn doona. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Horta ninkii Hindiga Garowe ama afhayeenka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir wuxuu si toos ugu gafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor waxaa xasuutaan in Xamse Cabdi Barre uu gafay oo yiri ninkaasi nin ogaadena maaha, nin maxaa la yidhahdaa nasaba maahin, ogaadeen qabiil maahina waa la galaa. Waxyaa fara badan, beel weyn oo weliba beelaha Soomaalida ugu weyn ah oo ugu tirada badan ah inuu maanta aflagaadeeyey. Hadda ka hor aflagaadeeyey oo Xamse Barrena aflagaadeeyey waa la ogyahay. Hal maran raaligelin kama soo bixin. Hadda wuxuu ka hadlayay waxyaaba fara badan oo ka hadlay maanta, dastuurka iyo waxaas ka hadlay iyo qaladaadka Xasan Sheekh. Waa iska caadi, waxaas oo dhan dhib ma laha. Laakiin inaad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud wax islaamka uusan sameyn ayuu sameeyaa, inaad tirahda ama diintiisa aad shaki geliso islaamnimadiisa ayaa qalad ah. Qofkan siyaasadda waa isku nici kartaan, birina waa la heshiin karaa, waxa la isku hayana waa siyaasad, laakiin shakhsiyadiisa ama diintiisa kuma xadgudbi kartid. Shalay beel dhan oo culimo iyo caame iyo wax walba iyo caqili waxgarad iyo ugaase leh ayaa waxaa tidhaahday qabiil maahan ogaadeene waa la galaa. Haddana waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud muslimnimadiisa shaki noogu jira. Arrimahaasoo kale isma qaban karaan. Ninkan marka siduu sidii warfaafin uga yahay maamulka Puntland ayaa la yaabana. Siciidana xataa waxaas ma dhihi karo. Siciidana waxbuu xeerinaya, qof kastoo dowladda kasoo horjeeda waxbuu xeerinaya. Qofka bini'aadanka hadalkan wuxuu qiimo leeyahay intuu afkaada ku jiro. Marka haddaa qof aad macnaha aad diintiisa shaki geliso ama aad tiraa qofkan waa gaal, dee inaa qofka aad sheegtay inuu gaal yahay iyo ina adigu gaal tahay, markaas waxay noqonaysaa lakum diinikum wali diin, qof walba iyo diintiisa meesha imaanayso. Laakiin dad wada muslin ah oo hal diin ah oo meel aan macnaha u kala soconin oo Soomaali ah, isku luqada, isku diin ah, haddii lakum diinikum wali diin ma imaan karto. Laakiin haddii hadalka Ceydi Dirir la fiiriyo, Xasan Maxamuud iyo Maxamuud Ceydi Dirir inay kala diin yihiin ay noqonaysaa si hadalkiisa markii loo tixraaco. Waxaan dhihi lahaa horta qofka cirdigiisa iyo shakhsiyadiisa iyo laguma xadgudbi karo. Siciidani qalad oo galay, hadduu qalad gala qaladkiisa sheegi karnaa. Asaga naftigiisa Maxamuud Ceydi hadduu qalad gala qaladkiisa la sheegi karaa. Xasan Sheekh hadduu qalad gala qaladkiisa la sheegi karaa. Siyaasaddu waa la isku jijiidi karaa qof walbaba, laakiin lama dhihi karo hebel waa khaniis, waa qalad, hebel waa wecel, waa qalad, hebel nasab maaha, waa qalad, hebel diintiisa shaki ay iga jirto, waa qalad, hebel waxa waaye waa maxaa la dhahaa midgaan, ama hebel waa saas, ama hebel waa boon, ama hebel waa nasab dhiman, ama hebel waa jareer. Waxaasoo dhan inaan dhahdo qalad waaye, sax ma ah. Ma dhihi kartid qofkan sabab aa u dhahdan ma wataalaba. Qofka inaa caayso oo shakhsiyadiisa ku caayso waa qalad. Ilaahuma jareer ahaad, ilaahuma jileec ahaad, qofkan nasabadiisa iyo shakhsiyadiisa kuma cayn kartid. Laakiin siyaasad, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii u gafay, dowladnimadii waa haleeyey, wadankii waa burburay, waxba iskuma toosna, dowladnimadii waa haleysan tahay, in la bedelo waaye. Waxaas waa dhihi kartaa, waa iska caadi, waa wax dhibaata ma leh, challenge siyaasadaa la dhahaa taas. Laakiin inaad soo boodid oo tiraahdo qofkan diinta shaki iga jiro, sax ma ah. Arrinta Hindiga Garowe ku ciyoobay waana ka gudbaynaa. Halkaas waxaan leenahay ku nasteexaynaynay Ilaahay dhankiisa usoo laabo oo qofka xumaanta aad u qabto, xumaantan berri ka maalin way dhammaanaysaaye. Qofkan asoo berri waxaa laga yaabaa inuu caawaba dhinto, berrina uusan noolayn. Iyo cafina ma dhihi kartid, dembina waa ka gashay, qabiil dhanaad dembi ka gashay oo maanta qofku cafinaya aysan jirin oo intaasoo milyan ah. Marka waxaan dhihi lahaa Hindiga Garowe dhiiqa badanaa ku jirtaa, dhiiqada ka bax, hunguriga iyo shilimaadka yar aad qaadanaysa keliya ha fiirinin, aakhiradaadana xisaabsan. Haddii aan ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, xiisadii dagaal ee ka jirtay ee Oromada iyo Soomaalida u dhexeysay weli way socotaa. Muddo maxaa la dhahaa bil ku dhow ayay ama 27 maalmood aan dhaho ayay soo weerarayaan dowlad deegaanka Soomaalida nimanka Oromada. Laakiin jabka mar walba kasoo gaaro waa mid aysan ilaabi doonin. Soomaalida waa dad isku kalsoon, dagaalama, go'aan leh, dadkana iska celiya. Marka Oromo go'aanna ma lahan, waxna iskama celiso, laakiin waxay taqaanaa ilmaha iyo haweenka inay ka boobto, Waxa raashinka ay wataan inay, maxaa la yidhahdaa, ayaga afduubato, madax furasho weydiisato, in jidadka gaadiidka maraya shacabka ay afduubtaan, jidadka u galaan, waxaasay Oromo taqaanaa. Marka Oromo waxaan leeyahay, dagaalkan iska soo noqnoqonayo maalmalba 5 iyo 10 iyo 20 idinka reebayo, wax badan idinkuguma jirte, meesha ha ku dhammaanina. Oromo timo quranay, waqtigaas ka luminina, hana ku dhammaanina dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhamaanaysaa. Sidaa ujeedaan, 50-ka milyan ay sheegaysaan, 10 milyan oo kamid ah dowlad deegaanka lagu dili doonaa. Jabadda Olifna waa soo socotaa, kuwan Soomaalidana waa ujeedaa hadda waxay sameynayaan. Xaalad jahwareer ayay geli doontaa Oromo, meesha lagu arkaba in lagu toogtay gaari doontaa. War hadda Oromo jooga, waxaan leenahay niman badan oo muslimiin ah Oromada ku jiro, sidaas aan idin xushmaynaa mogi, mar horaan kobaha idinla dulmar lahayn. Arrintaas meesha ku dambeyso waa arki doonaa dagaalka Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xeer Ciise waa laisku go'aana laga gaaray. Beesha Ciise waxay tidhaahday 5-ta Disembar lama dhaafi karo, Xeer Ciisena waa la qabanaya. Ciddii isku dayda inay amni darro keentana dagaal baan ka xignaa. Wax aan ka xeerinayno ama waxaan u baqayno ama cid aan ka baqayno midna ma jirto. Somaliland waxay tidhahday Xeer Ciise qabsada, markii dambena way ka baxday. Ka bixitaankeeda annagu shaqo kuma lihin. Annagu sida Xeer Ciise aan u qabsanaynay oo Jabuuti ugu qabsanay, Dir Dhaban ugu qabsanay, ayaan ugu qabsanaynaa meesha la yidhaahdo Seylac. Seylacna cid noo diidi karta maba jirtaba. Halkaas xaaladdu maraysaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciraana ciidamo halka u diray, xaalad jahwareera ka jirto. Xeer Ciisena waxaa lasugu imaanayaa 5-ta Disembar. Go'aankii madambeeska ahaa Ugaas Mustafa iyo dadkii odayaashii dhammaan go'aankaasay gaareen. Hadda waa go'aan marka cad oo aan qarsoodi ahayn oo maxaa la ka lexleexad lahayn yahay. Marka u taalaa warka Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa waxay leeyihin suuragal ma aha, lama xusi karo Xeer Ciise. Haye, maxaa la samayn karaa? Maya, Xeer Ciise lama xusi karo, lama ogola Somaliland lagu burburinayo Xeer Ciise. Dabakaasaa 5-ta bishi waa soo dhowda hadduu Ilaah yidhahdee, wax 2 isbuuc ka badnayna ka dhimane, bal waa arki doona waxa samaysaan. Marka Xeer Ciisena halkaas oo maraya. Haddii aan tagno dhanka iyo dowladda Etoobiya, Eritrea, labada dowladood weli iskaadgaadkooda waa socdaa. Gantaale iyo hub waaweyna la tijaabinaya, diyaaradaha la kiciyey, dabaabaad waa la tijaabiyey, meelo duur cidlaha lagu duqeeyey. Waxaasoo dhan waxaa lagu dan leeyahay in la dagaalami doono. Dowladda Eritreyana way ogaatay in Etoobiya soo weeraraysa oo go'aan cad ayay qaadatay, laakiin waxay tirahay TPLF haddii la weeraro xataa Eritrea gacmaha ma laaban doonto, TPLF inay caawiso ku qasban tahay. Abiy Axmed wuxuu diyaariyey goobaha markaas oo TPLF dhulkeeda ama dhulka Tigreega uu ka duqeynayo ayuu diyaariyey, ilaa saddex meel, afar meelood uu yidhaahday oo leedahay Tigreega waa inaan duqeynaa, kadibna go'aan gaarnaa. Midda kale, ciidamada ugu tiro badnaa oo Tigrey ah ayaa dhaqdhaqaaqyo badan ka wado gobolka Tigreega, ayagoo sheegay inay dagaal uu soo socdo dowladda Etoobiya soo wado, diyaar garow weyn ay ugu jiraan, waxayna ku wajahan yihiin dhanka iyo gobolka Canfarta. Kuwii hore joogan halkaas weli way joogaan, kuwo kalena hadda kusii socdaan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa dagaalka u dhexeeya labadaasi dhinac iyo meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan tagno dowladda federaalka Soomaaliya, waxay soo wadaa arrimihii e-visa. Beesha caalamka ayaa waxay tirahday e-visa waan u hoggaansamnay. C6+ waatii dowladda isku dhacsanaayeen oo dowladda tirahday iskaga guura Soomaaliya. Isqabsasi iyo muran badan kadib waxay yidhahdeen annagu dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda waa u hoggaansamaynaa, e-visana waa diyaar, waana qaadanaynaa. Halkaas marka waxaa meesha ka baxay, warqadana loo diray Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa loo sheegay in e-visa lagu qasban yahay, beesha caalamkuna hadda aysan ka hor imaan karin arrintaasi, laakiin hadhow si ay ugu yeeshaan, maxaa la yidhahdaa, doorashada soo socoto ay talo ugu yeeshaan, waa inay hadda dhulka isku dhigaan, 60 biloodna amarka dowladda ay qaataan. Taas ayaa markaasi qolo walba ay sheegaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay Xasan Maxamed si weyn ay ula challenge gareeyey nimanka la yidhahda ajaanibta ama xalano ku jirto. 65 safaaradood oo kala duwan way guureen, inta soo hartana C6 pluska weli meesha ku jiraan. Go'aanada lasoo gaarayna waxay noqotay in dowladda e-visaeda iyo shuruudaha soo saarta maraakiibta waxaasoo dhan loo hoggaansamo, la iskana daayo wixii kaleeto oo maamul goboleedyada. Marka halkaas cadaadis weyn ka fuula maamul goboleedyada, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dhanka kaleeto waxaa jirto saacadii lasoo dhaafa dagaal culus ee ka socda gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan. Ciidamada Caftax al Burhaani ee dalka Suudaan ayaa iyagana go'aano degdega gaaray, magaalooyin muhiim ah ayana gobolka Kordofaan ay kala wareegeen. Waxaana la arkayay ciidamada Caftax al Burhaani oo kusii siqaya dhanka iyo xadka ay la wadaagaan Jaad. Marka ciidamada aaday u dadaalayaan, laakiin waxaa dhibaatada jirta waxay tahay nimankii meel ay galaan la'yihiin. Nimankii ayaga ahaa ee dacmu sirici la dhahay ayaa waxaa dhibaato haysataa, meel ay galaan ayay laayihiin. Shacabkiina waa u turayaan kuwa Caftax al Burhaani oo waxay leeyihiin shacabka in laga ilaaliyaan rabnaa oo anagoo shacabka dhibaato gaarsiinin inaan nimankii soo afjarno. Marka dadaalkaasaa loo baahan in lasii wado, nimankiina shacabka ay dhex galayaan. Wixii markaasi hore aan ugu arki jirnay markii koox xaaladdu ku adkaato dadka shacabka ku dhex dhuuntaan. Marka si walba ahaataba, xaaladda halkaas ka socoto iyo dagaalkaas weyn oo socdo halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa, go'aanada cadcad ee la qaatay iyo kala baxa ee markaas ka socda dalka Suudaan, Imaaraadka Carabta oo fashilmay, jahawareer siyaasadeed oo soo wajahay Imaaraadka Carabta iyo weliba Xamdaan Daqalo asagoo hogaamiye RSF. Halkan ku daawan doontaan barnaamij Sheer Garee meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.